Xanaanay, nin baraha bulshada kuu soo fadhiistay, yiri nin kalay la seexatay, ceebtaada iyo fadeexadaada u dhaqaaqay adigoo xaamilo u ah oo naagtiisii ah. Waad ku noqotayoo waxaa istiri reerkaagii iyo waxaagii ku noqo, ninkaagii baad ka dhigatay oo dib baad ugu noqotay. Xisaabta ku darso, dumar waa qalbi xabxab. Ninku inuu saddex siyaabood usoo noqdo waa fataal. Kow, inuu ba'aaga iyo balanbalkaaga tabiyo ninkuu soo noqday. Labo, inuu kaa aarguto saada nin kale u guursan, xaasidnimo ninkaa kale iyo waxaa iyo markuu arko xaasidnimo usoo noqonaya. Saddex, ilmihiisa inuu usoo noqdo waardiyeyn, uusan nin kale usoo gelin. Raggu saddexdaasi usoo noqdaan. Adigu waa qalbi xabxabtay markaan tiri codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kugu horeysa na soo booqatay, please channelka subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Weligee waxaana arkin oo aana maqlina meeshaan yaalo, guys. Caadi maa xaaladda maalin Ramadaan ah oo soonqaad ah, waxaan ku iri gabar xaamilo oo maskiina madax laga qaraacayo. Meeshaan dunidana loogu imaaday. Dadkan meel loo wado ani ma fahmin. Sanadkan nimanka waxa waaye waxbaa ka qaldan. Ilaahay shartooda hana mootiyo. Bal gabadhaan ila daawada. Ninkan waxa uu ku hadlaayo, uu isku caddeynayo, oo intuu TikTok live soo galay uu leeyahay ani meel qarsoonaan ka dilay, madaxaan ka garaacay. Walaa xawla mas miya mas, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaa wax madaxa naga garaaca hana tusin. Bal Xanaan, ani waxaa horta hadal inaan waa soomanahay ku dambaaba ma rabo, lamaanahaas isqabeyna inaan badooda galo ma rabo, laakiin Xanaan dhibkan ayadaa isu keentay. Ninkan horey u aragtay, waxay tiri anigoo qaawan buu iga duubay video, sidan buu ii galay, inay ku noqoto may ahayn, laakiin wax walba waa qadar. Daawasho wanaagsan asxaabay, bal ila dhegeysta dhibku hadda.
Haye, marka maxay kusoo magtay marka?
Waqti dambe bay soo kacday gabadhu, isbuucyadaba way iska xanaaqsanayd, ma fahantay?
Haye.
Isbuucyadaba way xanaaqsanayd oo xataa way isbedeshay muuqaal ahaan. Hadda waxaa ma soo dhigi karta TikToka, hataa live u aragta maaragta. Way waalan tahay weye, ma dhahaysa way miyir qabtaa. Marka gabadhan ana waagi dambe waxaan ka yar dhadhamiyoon is-eliniyo amay isku daydaa inay wax samayso oo bulshadii dib ugu soo noqoto oo dadka iska dhaadhiciso.
Iska xidh, Xanaanay.
Anoo marka lugtii banaankaa ii taalmo bis subax intay soo kacdeen 3dii galabnimo anoo iska soo maraaye unbay carruurtii niyo oo gaajo meesha tacbaan la ah oo ooyaya unbay u sumid oo cunto yar ba u karsan, way cuneen oo waxay tiri suuqaan tagana iyo waa yahay. Warqada Yuganamta ugu soo direen oo ay ku qabsadeen maaragtay. Oo warqadaas imika maba ahaba, warqadaas waa bishii labaad intii aanu ku noqon weeyaba, ma garata?
Haye.
Yay ahaayeen warqadahaas. Marka warqadihii baa meesha yaallay, Yuganamtuna qasab waxay ku dhawaa inaad bubuuxiso, adiga waxaan kaa jaranaynaa caawimaada. Marka warqadihii baan ku yidhi, makuu buuxiya warqadahan?
Haye.
Iyo see u tiraahdaaba maa tiraahda minoo bubuuxiya. Waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa qof wax iska raba moogta.
Ah, waa gardaro.
Ha, marka unbay wax soo turta, anna guriga waxba igama yaalade.
Haye, maxaad la sii socotay filinka? Filinka waa la sii socotay.
Laba khayran sanaan ahayn.
Haye.
Guriga waxba igama yaalaba.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka umaariniyo maxay wax kugu soo turturtaa intaad naaraha ka waraabiso magaalada yaa wax kaa qaadaya boolisku maadaama wax kugu dhufatay hadday yimaadaan wax haddaa wax kugu dhufatee.
Haye.
Ya intaan qabtay uma isla yaqaano garaacaniyo, ma fahantay?
Haye.
Waata carartay ee qolo dariska guriga ku garaacday, tiri booliiska ugu ninkii baa dilay. Waa soo baxo naagta aan ku waa stress gabadha waxoogaa madaxa lagaga jiraa, waxba booliis wixin. Kadib naagta waxay tiri daniyo iyada rabta waa sooga wacaya qolkaas ka gal waayahay. Booliskii baa yimid iyadoo ameeraha ka ooyeysay soo
Marka adigu maad kaartiso, ma nabare muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacin.
Fariid, haye.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garatay? Marka ninkii booliiska markuu yimid, aniga sawir buu iga qaaday meesha waxay iga dhufatay, wuxuu igu yiri dhakhtarka tago, warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas baan kugu wacaa. Markaan ku yiri ambalaas ha igu wicin, anaa tegaya, ma garatay? Iyadana meeshay fadhiday. Marka waxaan yidhi gabadha waxaa xanuunsanaysaa, madaxa lagaga jira. Markaas gabadha hadday xanuunsanayso xaq uma lihid inaad caawiso, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Adigu waa khalad inaad macnaha maadaama ku aadanayso mar kasta inaad caawiso maaha, ma fahamtay? Iyadoo waxay islahayd marka dee ninka garbaduub baa loo xidhi doonaa bay islahayd moogtay. Waan ogahay oo live bay soo geli lahayd markaaba hadday la xidhi lahaa moogtay. Marka anna waa sharcigii baa anigoo qofka hadduu far ku saaro tuutaalaad ka jabinaysaa moogtay.
Hade ilo xanaaqaysaa.
Ah, waxaa sharciga ogolba.
Xanaanay, Nin baraha bulshada kuu soo fadhiistay, yiri nin kalay la seexatay, ceebtaada iyo fadeexadaada u dhaqaaqay adigoo xaamilo u ah oo naagtiisii ah. Waad ku noqotayoo waxaa istiri reerkaagii iyo waxaagii ku noqo, ninkaagii baad ka dhigatay oo dib baad ugu noqotay. Xisaabta ku darso, dumar waa qalbi xabxab. Ninku inuu saddex siyaabood usoo noqdo waa fataal. Kow, inuu ba'aaga iyo balanbalkaaga tabiyo ninkuu soo noqday. Labo, inuu kaa aarguto saada nin kale u guursan, xaasidnimo. Ninkaa kale ee iyo waxaa iyo markuu arko xaasidnimo usoo noqonaya. Saddex, ilmihiisa inuu usoo noqdo waardiyeyn, uusan nin kale usoo gelin. Raggu saddexdaasi usoo noqdaan. Adigu waa qalbi xabxabtay. Markaan tiri codkaagaan dhegaystay, muuqaal buu iga duubay nin naagtiisa fidiyo ka duubay. Kaas waa ka suurtowdaa, sababtaa social media shalay wuxuu kaa lahaa nin kale la seexatay, kaasaa kuu daahaya video kaa duubay, adna nin kale tiri waan keensanaya. Midaan kuu sheego walaa, codka kan fideoga xagga dambe ku jira qiraalka ah, walaa la gee booliiska u gee inuu madaxa kaa garaacay, jirdil kuu samay kuu geystay, afkiisuu ka qiranayaa. Gurigana wuxuu kulahaa waxaan ka yaabay wax dhara guriga ma yaalaan kulahaa, alaab igama taalo guriga. Haye, taasaa ku caddaynaysa inuu tuug tuug dhala yahay. Inaadeer waa ka xumaay kugu dhacdaye, gabadhi qabiil ma leh. Dowladda dumarland ha shaqayso. Inaadeer waa bil khayr, xaamilaa tahay, Ilaahay ha kaa qabto.
Wax soo turto anagu.
Naagta Xanaan la leeyahay jilicsantaa tahay wase aduu kaa faa'iiday intaa dadkii nuusa fadhiistaa tirnaayaale waa ninkaygii naag iyo ninkeedna allamaha nabad maaha naga hadha. Caawana waxaan ku leeyahay mac sonkor bay kugu tahay, mac sonkor bay kugu tahay. U hiiliya car waa ninkii naagta u hiiliya nacala hooyadin ku yaal guniye guntu dhashay ha u hiilinina. Intuu adduunkiisa halta ugu walaaqay, uu ilmaadaradeeda ku diray, uu talkeeda ku diray, uu inaadaradeeda ku diray, uu inimadooda ku diray, buu markii dambena ku yiri kaa mataqaanaa iska qabo. Uu dhawi madaxa kala dhacay. Waayo ninka kuusoo gelaya adeer kaa xunay wejiga basada halkaa i jooga isa ima taaban kara dee. Dad baan leeyahay adeero, xigaal baan leeyahay, nafteydana waan jeclahay. Hadduu iswaalana adeer ta dhaqaaqadaba intiina boolis bay soo gaadhin baan jebinaya. Way noqon weyday. Uur xunoo dheer baan meeshan u dhigayaan u leeyahay adeer intaan xabiibi ku dhaho halka fadhiisiyo baan 991 wacayaa. Markaa naagahan jilicsana maaragtay Deutschland jooga sidii igu samey kadii igu samey ayaa Xanaanay adaa bartaa isdhigay, adagaa bartaa isdhigay. Caawa aad fadhidid inuu caawa kugu jeesjeeso kolba dhaho haa waan soo dilay nabar muuqdo maan bixin adaa ku maqan joogto ilmihiisaad uurkooda hoogayo ba'ayey 7000 igu guursaday igu gumaysanaya jirkaygana aan ka sab ganacsaday anaad lacagtiisa naawaadna laagta dadada naga weyneyn. Halow naaya caqli yeelo. Ninkan markii lagu siinayay heerkaa uu ku siinayay sharaf iyo ciis kusoo doontay muxuu siin lahaa heerka? Maxabad sigaaru heerka u dhiibi lahaa marka way muxuu siin lahaa lacagta heerka muxuu siin lahaa? Toddobadayda kun ii socel markuu dhaho rag baad iga doonatay nin baa i dhalay maxaad siin lahayd? Maxabad sigaar heerka u dhiibi lahayd mise labada ilkooda dhaadheer ee la moodo kii maroodiga ayuu inta u saaray u dhiibi lahaa heerka miyaa? Jilicsantaa tahay wase ilmahaaga horta u tasho marka ugu horeysa ilmahaaga meel nidaam la gee intayna ummadda iyo dowladda iyo laguu kicin labadaada caruuraad sheegaysid gacanta intaad ka qabsatid meel nidaam leh wadankaagii hooyo. Dee waa haddaad sharci haysatid. Anigu wax nolosha ka dhacdaa meesha ku arkaayo ninku siduu ku
Garaacayo oo dhahayo weliba naagtan waxaan isku dayuu yiri in aysan marks ama wax mataqaanaa ii sheegay mark ah uusan jirkeeda uusan kasoo bixin, saas darteed waxaan sameynayuu yiri madaxaan ka dilaya gabadha, madaxa ayaan ka dilaya, waa naagtiisa, uur ayay u leedahay. Oh my God, nimanka Soomaalida waa nimanka xoog u lah oo Ilaahay amarkiisa waxay xaniinye iyo xoog iyo murqo ay u leeyihiin hablaha Soomaaliyeed inay gumaystaan, dilaan, bahdilaan, meel walbeeta ay ka dilaan. Like 80% of nimanka Soomaalida waa dukum daakum, wax aad kala bixi kartid oo Ilaahay abuurtay horta maba lahanba. Waa waxbay haddaad xumaatadooda aad sheegtidne waxaa lagugu shaabadeynayaa inaad naag xun aad tahay, inaad tahay feminist, inaad tahay naag garoob ahoo lasoo dilay oo qalbiga laga soo jabiyey oo meel walbeeta lasoo baabi'iyey inaad tahay. Waxaa lagugu shaabadeynayaa in lagu soo dirsaday, ay kusoo dirsadeen ajansiyaal, inay kusoo dirsadeen oo lagu yiri faafi xumaantana, xumaanta, xumaanta, xumaatada nimanka Soomaaliyeed in lagu dhahay ayaa lagugu shaabadeynayaa by the time aad ka hadashid. Nimanka oo dhanna wayba ku nacayaanba, ma fahante? 2 iyo 3 Mataqaanaayay cirdigaaga jecel mooye, oo laakiin aaminsan waxa aad tahay mooye, inta kale maba ku jecla mana ku rabaan. And which is good, because waana run, runtana way xanuun badan tahay. Waxaa idinku badan nimanka hablaha dila, nimanka hablaha u xooga weyn ayaa idinku badan, walaalayaal. Marka dee waxbay Ilaahay ayaa saas idinka dhigay, wax aan samayn karnana ma jirto, waxaan mana idin bedeli karno. Ilaahay un ayaa idin bedeli kara oo quluubtiina naxariis iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo jacayl idin gelin kara. Anaga waxaan idin samayn karna ma jirto. Sidaas kusii socda. And guess what? Meel walba aad joogteen xumaatadiinana waa sheegaynaa annaga. Amana dheh waana neceb tahay ama hana dhihin, waan ka hadlaynaa waxa aad tahay, banaankaa keenaynaa. Nin naagtiisa garaacayo oo.